Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, tafsiirka, higaada iyo dhammaan culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kasta ah aad kaga sugan tahay caalamka dugsiga Almacaarif. Kala xidhiidh wixii faahfaahina nambarada shaashada kaaga muuqda. Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa digniin iyo dardaarwarin u dawisay docdan iyo dalalka maraweynta Carbeed, kuwaasoo ay gaadhsiisay inaanay Maraykanka u ogolaan karin dabra weerar uu ka soo ekeeyo amase uu ka soo gano dhinacan iyo fadhiisimada uu ku leeyahay garagarta gobolka Bariga Dhexe. Waxay tibaaxday inaanay sinaba u yeeli doonin oo aanay sinaba u qaadan doonin dowlad keliya oo ogolaata ama ka horbaydha gantaale mariidaysan oo Iiraan lagaga soo maguujiyo saldhigyada Maraykanka ku leeyahay dalalka maraweynta Carbeed. Waxay intaasi raacisay inay ka shaqayn doonaan abkii loo ogaan lahaa dalalka ku daaban xukuumadda Washington ee doonaya amaba u toogadahaya in la taageero waxa uu la furiyo booldayn iyo ninka dhulanka badan ee Donald Trump. Xukuumadda kacaanka Iiraan ayaa si weyn guntiga dhexda ugu gijisay kadib markii ay soo gaadheen xogaha tibaaxaya in lagu soo maqan yahay oo gebi ahaanba la isula gaabinayo nabaraanay ka soo waaqsan. Dowladda Iiraan ayaa hore u ogolaatay inay wadahadal la furayso duqa dhulanka badan ee Donald Trump kadib markii uu cagaar dhulka ugu dhuftay. Qaaradda Afrikana iyaguna wararka nagaga soo hibitiqaya ceelka Qaahira ayaa sheegaya inuu majaaqoobka geliyey ninkii uu jaruhu ku xumaa Malawa Macron, kaasoo la arkayay isagoo dhex tamashlaynaya ceelka Masar looga taliyo. Ninkan ayaa la dheehanaya isagoo barbar guclaynaya duqa dalka ka taliya Cabdifataax Siisi oo weylaalis u dhigay meel gaba'd ahayd, isagoo sidoo kalena lug ku soo maray suuqyada iyo weliba meelaha damashka lagu kala miiso ee magaalada Qaahira. Imaanlawe Macron ayaa magaaladan u yimi siduu Cabdifataax Siisi ugala sii jalbeeban lahaa arrimaha suryo culdhoqoyeynta ku meersan agahaasi oo la doonayo in laga kaxeeyo amaba laga xalaliyo dadka xeerudhalanka ee ku dhaqan amaba eebba ku beeray agahaasi, taasoo ay gunta ka soo taleen duulka gaalaad ee Ilaahay ka go'ay. Maaha markii ugu horreysay ee uu madaxweynaha Faransiisku fooda soo geliyo gudaha dalka Masar xilli laga wada dhereegsan yahay in Faransiiska lagaga tigaday dhammaanba dalalka bogaxa qaaradda Afrika. Iyaguna jeer ka mid ah xildhibaanada ka soo horjeeda duqa degmada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan oo ay ku bowdheer yihiin xildhibaan Siciid Jaamac Cali, xildhibaan Yoonis Axmed Juxa iyo dar kale oo ka soo muuqday dhalooyinka la yska arko ayaa gabala ka cadeeyay inaanu soo afgoyn kala taantoogii u dhaceeyey golaha deegaanka Hargeysa. Ugu horrayn Siciid Jaamac Cali oo garida qaatay ayaa ka sanqadhiyay inaanay beelo kale dacayda la bixi doonin haddiiba meesha la dhaafiyo Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa uu sheegay in dadka difaacayay Cabdikariin Mooge ee ka qalaadubayay baraha bulshadu ay u badnaayeen dad ka soo jeeda deegaamada Puntland, gaar ahaana magaalooyinka Boosaaso iyo ceelka Garowe. Wuxuu tibaaxay inaanu garanayn waxaa dadkaasi ay u soo farageliyeen lafaha timireed ee ay isku tuureen golaha deegaanka Hargeysa.
Maayarka haddii la taabto, maayarka haddii la bedelo, masiibaa dhacaysa. Waxyaabaha ugu cajiibka badan dadyowgaa ka hadlaya saxaafadda iyo tiifiyada waxaa ka mid ahaa dad ka soo hanjabayey Boosaaso, dad ka soo hanjabayey Garowe, oo maayarka haddii laga qaado xilka dagaal baan ku xignaa. Goormuu maayar ka noqday?
Isaguna xildhibaan Yoonis Axmed Juxa ayaa isdul taagay inaan wax laga qaban karin amaba waxba laga qaban oo uu duqa Hargeysa hagraday qaar ka mida degmooyinka uu ka soo baxay ee Gacanlibax iyo Macalin Haaruun. Waxa uu tibaaxay in dhabooyinka ku yaala ay yihiin digada iyo dambaska oo aan midhkaa loo qaban oo aan waxba la taaran oo la hagraday, islamarkaana dhegta laga huwaday, iyadoo uu iska gudhiyey duraamasho ay ula tageen duqa degmada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa uu tilmaamay inuu Cabdikariin Mooge ku abgobaasan jiray intaanu Hargeysa guddoomiye ka noqon in dadka keliyuhu ku xanuuni jireen huqda ka soo gaadhaysa jidadka ay baariqaadaynayaan amaba ay socdaalka ku galaan, gaar ahaana waddooyinka isaga kala goosho degmooyinka magaalada Hargeysa. Xildhibaan Juxa ayaa damuuriyey inuu Cabdikariin Mooge ku yidhi haddii aad 9 xildhibaan isku heshaan anna ay 8 ii soo hadho, waxaan diyaar u ahay inaan wambarka banneeyo, taasoo laga soo tigsiin waayey kadib markii uu dhegta ka huwaday islamarkaana uu ka dhaga adeygay amaba uu diiday in la furo kalfadhiga golaha deegaanka Hargeysa.
Aniga xaafad baa layga soo doortay la Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun. Horumarka lagu naaloonayo Hargeysa ku naaloonayso weli kamaan hadal. Waxaan uga hadli waayey waddooyin badan oo ku jiray kalfadhayadii hore ayaa meesha ka baxay. Ta hormarta ka leexata baaburayaan waa soo arki kartaan, wariyaashu soo arki.
Si kastaba ha ahaatee, dharaatii shalay ayay ahayd markii ay qaar ka mida mudanayaasha la saban duqa ceelka Hargeysa ay ku dhawaaqeen inuu soo dhammaaday ama soo idlaaday kala irdhowgii u dhexeeyey golaha deegaanka magaalada Hargeysa, kaasoo noqonaya halbacaad lagu lisay iyo weliba maxaad ii dhiibatay.
Waxaan ummaddayda ka raalli gelinayaa xurgufta yareena soo dhex martay iminkii. Haatanna waxaanu u sheegaynaa ummaddayada iyo dadweynaha reer Hargeysa sidii aad noogu taqaaneen shaqa iyo wadajir Iyo walaaltinimadii aad nagu taqaaneen in aanu soo ceshannay, iminkana laga bilaabo aanan hortiinna wax xurgufoo dambe aanay inaanay iman baanu insha Allah bismillahi kariim filaynaa.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka dheeraadka ah ee naga soo gaadhaya carro Maraykan, islamarkaana ku soo tibanaya kalshinta wararka iyo kala miirista xogaha ee Taar TV, ayaa sheegaya inuu Maraykanku danaynayo oo u kabayladay islamarkaana u qaysaartay sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal madax bannaan. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, ninka magaciisa la yidhi Christopher Landau, ayaa la horqotamiyey weydiinahayd haddiiba uu Maraykanku maamulka fashilmay ee Soomaaliya ka goostay gebi ahaanba taageeradii uu taaran jiray, ma idiin qorshaysan tahay inaad dhaqaalaha u soo wareejisaan Somaliland si looga hortago diigaanyada daanbari ee Shiinaha oo u soo hanqaltaagaysa magaala xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera? Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Christopher Landau ayaa weydiinta kaga halceliyey arrimahani waa kuwa uu Maraykanku sida dhow ula socdo islamarkaana uu aad u danaynayo. Waxa uu sheegay inaanay ka labalabayn doonin jeedaalinta iyo ilbaadinta qorshayaasha Shiinaha ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana xeebaha gacanka Berbera. In la wadi jiray oo Maraykanka ayaa quudaraynaya inuu saldhig ka xaadxaadho xeebaha gobolka Saaxil, maadaama oo ay duulka indhaha shuqubaha leh Shiinuhu ku soo kubaareeyeen xeebaha dalka Jabuuti. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa isaguna soo gaadhay gudaha ceelka Hargeysa ganacsada Cabdiraxmaan Boore oo ka soo jeeda Jamhuuriyadda Jabuuti. Cabdiraxmaan Boore ayaa lagu xasuustaa inay coldaahii go-an yihiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, kaasoo gebi ahaanba ka dhababtay wixii mood iyo nool u taalay Jabuuti. Waa markii ugu horreysay ee uu ganacsada Boore soo gaadho Somaliland, isagoo ka soo qayb qaatay gurmadkii suuqii Basbeele ee Waaheen, kaasoo uu taartay ama ku yuubay shilimo dhan 500,000 oo waraaqa Maraykaana. Ganacsade Cabdiraxmaan Boore oo aanay isku sanbanaanayn madaxweynaha Jabuuti ayaa socdaalkiisa ceelka Hargeysa waxa uu dhalinaya hadalhayn kale oo loga, maadaama oo la ogaa inay gugii u dambeeyey ee 2024 isku muqloobeen madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geele ka gadaalay safaradkii Hargeysa iyo Addis Ababa ee saldhigga ciidan iyo aqoonsiga Somaliland, kaasoo ka dhacay gudaha dalka Itoobiya. Xilligaasi ganacsada Cabdiraxmaan Boore food ma soo gelin magaalada Hargeysa, gaar ahaan inuu ka faa'iidaysto meertaxiliyada soo martay ee isku dhaca labada dhinaca. Waxaa la sheegayaa inuu howlo ganacsi u soo gaadhay ceelka Hargeysa, iyadoo aan la ogeyn inay soo dhoweyso xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo aan weli socdaal ugu ambabixin ceelka Jabuuti, si la mid a madaxweynayaashii ugu horreeyey talada Somaliland oo marka ay wambarka iska kala ridaanba u qarbooshin jiray dalka Jabuuti.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland runtii aad baan ugu mahad celinayna. Reerkanina waa reerkii runtii dhisay, meel adagna iska taagay, codkeedana ku bixiyey. Dadku yaanay khalad u fahmin, maaha in xukuumadda laga soo horjeedo. Barobagaandhaha iyo beenta la isla hormarayo in laga joojiyo weeye shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu soo dhaweynaynaa xukuumadda, wasiiradeedana waa soo dhaweynayna. Haddee qaramaynta marka lays yimaadana, xukuumadda hal qodob baanu leenahay. Xukuumadda ciidankan madanigaa shacab baa samaystay, qurba joog iyo qulqul joog bale, baahi taagan ayay u samaysteen, baahidiina weli way taagantay. Xukuumadda hal mid baanu ku soo dhaweynayna, waxaanu ku soo dhaweynaynaa hadday ciidankaas halka ay ku joogaan ay mushaharkooda iyo qalabkooda iyo tababarkooda iyo howlahooda intay halkaas ay joogaan beel ahaan iyo hadday ku qaramaynayaan oo bartaa waa ku soo dhaweynaya. Laakiin waxaanu ka soo horjeednaa oo aanu hadal cad oo dheer aanu ku sheegayna, ciidankayga halkaa joogtaa waa lama taabtaan, waa rag geesiyaala oo aanu ku dhaadanno oo runtii aad iyo aad u dhiiran, oo raggii maalintii dhaweyd guulaha soo hooyee ay lambar one ka ahaayeen. Ciidanka in la kala diro, hubkayga in la kala furo, hubkayga in la qarameeyo waanu ka soo horjeednaa. Hubkan baahi baanu u soo iibsanay xukuumaday, baahidiina weli way taagantay. Bal hadda eega, xukuumaddu hadday amniga iyo mas'uuliyadda qarankan maanta ay leedahay annagaa qaadayna, waxaan leenahay maalintaad boqorarkayn dhaaftaan ayaynu ka wada sheekaysanaynaa qaramayn. Markaasaanu idin leenahay maalintaas baynu qaramayn iyo hadallo aynu ka wada sheekaysanaynaa.